Shirkadda Naasha oo madaarada Somaliland u qaabilsan dejinta iyo dhoofinta alaabaha ayaa madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ku soo kordhisay qalab casri ah. Maamulaha guud ee shirkadda Naasha, Axmed Saki Maxamed, ayaa warbaahinta uga warbixiyey qalabkan casriga ee lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda Naasha oo laba shirkadood oo mataana ah waxay ka qayb qaateen dib u dhiska madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysaba, iyagoo ka qayb qaatay runwayga dib u dhiskiisii, dhisayna terminaalada madaarada ah. Iyadoo saa tahay, haddana waxaanu maalgelin dhan 835,558 gelinay qalabka maanta aan bartan kusoo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale aanu maalgelin ahaan ku sameynay trainno iyo inaan staffka laftirkooga aanu kor u qaadno, oo iyaduna lacag ahaan dhan 253,000. Maalgelintaasoo total ahaan dhan lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu halkan aan u taagannahay inaanu soo bandhigno qalabka shirkadda, qalabka cusub aan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno adeegyadii aan bixin jirnay. Waxaa sidoo kale farxad weyn oo ah maanta ay ku beegan tahay, maanta ay tahay National Aviation Daygii, inaanu xadhig ka jari doono maalgelinta ballaadhan.
Dhankooda, mas-uuliyiinta madaarka iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulimaadyada Somaliland ayaa u mahadnaqay shirkadda Naasha, iyagoona uga mahad celiyey qalabkan casriga ee ku soo kordhisay madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Maanta waa bilowgii koowaad oo arkaysaan shirkadda Naasha inay soo ajiibtay dalabkii hay-adda duulista iyo madaarada ee ugu horeeyo mareeya guud ee hay-addu kaga dalbaday in madaarkii dib u casriyeyn lagu sameeyo, shirkad kastaaba is update garayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda wadaniga ah ee Naasha Handlingka maanta qalabka ay soo kordhisay qiimaha leh.
Shirkadda Naasha oo ah shirkad wadaniya oo la aasaasay 22 sano ka hor, oo ay aasaaseen mulkiilayaasha labada nin ee waddankana taariikhda ku leh, Maxamed Colaad Yaasiin iyo Maxamed Abusite, oo runtii ahaa aasaasayaashii sidoo kale shirkadda Daalo, oo waddankani markii uu burbursanaa dagaaladu dhaceenna runtii ummadda reer Somaliland la soo kifaaxay. Annagu haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-addani waa hay-ad qayb naga mid ah, waa shirkadda ugu dhow ee nala shaqeysa marka laga hadlayo shirkadaha privateka ee madaarka ka howlgala. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adda duulistu. Muddadii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay tartan. Waxaanu rabnay madaarada Somaliland inay noqdaan madaaro laysku halayn karo, adeeg walba oo madaarka laga hirgeliyona inuu la jaan qaado madaarada kale ama ka wanaagsanaado.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.